Maanta kulankeennu waa shirweynihii toddobaad ee waxbarashada dib loogu eegahayay. Ujeedka ugu weyn loo qabtana waxay tahay 2da sano ee lasoo dhaafay, 2023, 2024, iyo qorshe hooleedkii wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano in dib loo fiiriyo wixii laga qabtay, wixii guulo laga gaaray, wixii horumar laga sameeyey, wixii caqabadaah lagala kulmay, dhammaan waxyaalihii ee wasaaraddu ay gaadhay labadaas sano ee waxqabad ah in dib loo eego. Halkan insha Allahu tacaala labadan beri ayaa lagu baristgareyn doonaa oo laga discuss gareyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qiimeynahayaa wixii caqabada ahaa ama lala kulmay ee dhinaca waxbarashada ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Dabcan waxyaalaha ugu muhiimsan loona baahan yahay dhammaan in laga qayb qaato waxa weeye horumarinta waxbarashada iyo joogteynteeda, sidii loo gaari lahaa meesha la rabay in la hiigsado. Waxaa jiro 5 sano oo qorshe hooleed ah ee wasaaraddu ay diyaarisay kuna eg 2027, haddana aan soo dhaafnay 2023, 2024, wixii laga qabtay iyada laftigeeda waxaa la fiirinayaa guulihii laga gaaray iyo horumarkii laga sameeyey. Dabcan waxaa dib loo eegayaa tala soo jeedintii jeeriskan amase shirweynahan shirweynihii ka horreeyey, waxyaalihii lagu soo qaatay iyada laftigeeda wixii ka soo baxay iyo wixii laga qabtay, iyadana waxaan laga fiirinayaa wixii laga gaaray oo horumar laga sameeyey. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha aan rabno in insha Allahu tacaala labadaa beri targetka la saaro oo laga wada shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahwadaagta la shaqeyso wasaaradda waxbarashada, taageerto waxbarashada Puntland. Hadda waxaa online inoogu jiro EUD oo iyadu laftigeeda nagala socoto hawada oo ay kaga qayb qaadanayaan qaybta visualka ah oo iyaguna ay kelmadahooda ka jeedinayaan. Dabcan waxaa xusid mudan iyadana safaaradda ama consulska Garowe ee Etoobiya oo halkan ku sugan, isaguna gacan weynna naga siiyey dhinaca waxbarashada, scholarshipka ardaydeennii ka soo baxday dugsiyada sare oo fursado Etoobiya ay naga siiso, iyaduna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay taageeridda waxbarasho ee Puntland, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sidii aad joogtada ahayd gacanta aad naga siinayseen. Inahaasaa warkayga kusoo koobay.